Food ma gelin karaan. Simple state waxan waa Waa intaas wuxuuba ku haysta.
Way. Way, waa mahadsantahay. Way, soo dhawaada dhammaantiinba saaxiibayaal. Inantaan siiyo maadaama ay cabaar halin arriya ma joogtaa? Cabaar bay nala sanad inta soo siida aragtidaada.
Adeerow, anugu waxaan u arkaa horta dowladdan meesha tan caana ma yaalaan saaxiib, rag baa jooga, ragna ciyaar ma galo, dad baa ilaashada saaxiib. Xasan iyo tiimkiisa waxaan leeyahay ha noqonina waraabihii wasmada doontay ee isaga lasoo wasay, ma garateen? Meeshana ha isku soo lugoynina adeerow, Xamar baa idinka baahan aad gacanta ku qabataan. Meesha tan Puntland Empire baa la yidhaahdaa, boqortooyaa ka talisa, waa indhahayagii, waanu ilaashanaa, runtaanu idin sheeganayay. Qooyi bari baa laga soo gelayaa sidan Laasqoray, hooyadiin baa Laasqoray iskale. Awooddaad doonaysaan walaal inaad Puntland saartaan waxaad la aadaysaan markaad soo baabi'isaan Hirshabeelle ee aad dowladda federaalka ku dartaan, ee aad soo baabi'isaan Galmudug ee aad dowladda federaalka ku dartaan, waanu idiin ogolay inaad Puntland gacan ku qabataan. Inta ka horeysa soo maaha dib ayaad
Kuwa gacantay ku haysaa inaad kuwaas gacantay ku haysaa, waa de maamuladaas gacantay ku haysaa.
Ii kaadi maya, waxaan ka hadlay oo kaadi horta inaade.
Kuwaas kuwa fiiri kuwa Ha ciidankoodii waxoodii booliiskoodii waxooda ayadaa maamushaba gacantay ku haysaa, waa un waa magac mooye waa
Ii yara please. Kabtan inaade hadhow ka jawaab.
Hay inanta u daa hadalkeeda fikradeeda hashay.
Waqti baa igu socdee. Waxaan leeyahay markaad kuwaas soo baabi'isaan oo aad dalkooda federaal noqdo, markaasaanu idiin ogolaa Puntland gacanta idiin gelinaynaa. Inta ka horeysa soo maaha Laasqoray hooyadiin maleh, Waqooyi Bari hooyadiin maleh, waad iska tegaysaan saaxiib. Xamar baad cadaalad ka dhigaysaan. Maxaa khaldan? Waxaad Jaalasiyaad Bare ka yeeli weydeen, Cabdilaahi Yuusuf ka yeeli weydeen, mataqaanaa annaga noola iman maysaan saaxiib, dee idinkuna daba fayli mayno annaga hadda idin leh. Puntlandna walaal looma dhowaan karo, boqortooyaa ka talisa, dad kibrey oo annagu sii daysanay oo indhaha yagiya baa jooga. Haddaad isku daydaan halkaa inaad kasoo weerartaan oo dhulkayaga diyaarada uga soo degataan, adeerow, annagoo dumara baa xiniyaha idiga jarayna, runtaan idiin sheegayaa. Idinkoo jeebaysan aayar baanu boqorka idin horgeynana. Armaan af Soomaali ku hadlayn si fiican lay maqlaa. Waad ogtihiin annaga dad dhiig kulul baanahay saaxiib. Meesha tana dhalashaa ka shaqaysa. Idinku Hawiyow intaad shaarubada iska dhuuqdaan oo tiim iyo Xasan Shiikhow wax Soomaalinimo la yidhaahdo xoqan maysaan. Sababta Puntland loo weerarayana waa waxa weeye Galmudug in xiniyaha loo qabto, ay Galmudug meesha maamusho. Taasuna shaqayn mayso saaxiib, idinkana yeeli mayno. Way maqlaysaan nimankaa boqortooyada kibirtay faraha laga qaadayaa. Sababta loo weeraraya maxay tahay waraa? Puntland ma khalad bay gashaa? Wax khalad ay gashay ma aragno annagu iyo dhibaato ay wado, laakiin dad dowladnimadii jeebka gashtay baan ujeednaa oo dhulkoodii iyagoo argagixis haysato, hubkii argagixisada lagula dagaalami lahaa doonaya inay Puntland la soo aadaan. Saaxiibow, cid jeebka cid aad ku ridan kartaan ma jirto. Dadkani waa madax, ma maqlaysaan? Waxaad idinku shalay yeeli weydeenna cid maanta idinka yeelaysa ma jirto. Hadaalina saaxiib, haddaad isku daydaan inaad dadkan faraha la soo gashaana, haddii waa la isyaqaanaa, Soomaali way istaqaanaa adeerow. Dad kibre, dad mataqaanaa bir hore goostay oo halkaa fadhiyo Soomaalinimada daafadu yaqaana baa jira. Kuwaasaad la aadaysaan saaxiib. Waxaad doonaysaan inaad Puntland ku weerartaan. Dad beri hore Soomaalinimada albaabka ka xidhay baa jiray, kuwaa la aada. Puntland ma khasbi kartaan. Rag indho guduudan oo dadkana duurka shiisha oo saaxiibayaal oo buuraha saaran oo gelin hore idinla qayana baana jooga. Cagaha dhulka dhigaan idin leenahay. Xasan waa hesha soo lugoyn. Soomaalinimo ma jirto meesha, siyaasad baad ka wadataa. Dad baad doonaysaa inaad Puntland iyo u qabatid lugaha, cid kaa yeelaysana ma jirto. Gurigaaga inaad gurigaagii baa kaaga baahan inaad xoreysato. 37 magaalo bay argagixiso ka haysata. Calin Madow anaa garanay meel uu ka yimid, uu ka babanayaa. Kuwaasa xorriyad u baahan. Noo walaal inaad Axmed Madoobe weerartid, noo inaad Puntland weerartid, cid kaa yeelaysa ma jirto. No, annaga indhahayaga yihiin oo ilaashanayna. Hagee baanu joognaa saaxiibow? Tan anaa dhistay, anaa u dhintay, mana doonayo in lagu xadgudbadiyey. Maxay Puntland ay idinka sidataa oo loo daba cararayaa? Waa maxay midda kale Soomaalinimadan maalina la xaqanaya, maalina la tuurayaa? Yaad ka caqli badantii saaxiib. Waanu qabnaa caqligayga, cidna khaldi kartana ma jirto. Annagana Puntland halkaa u fadhino, afkeedaan ku hadlaynaa saaxiib. Dhiiga biyo maaha, saas isku qanjeeri bal waxaad dareentid. Taad meeshan soo kortaan baad af aan la garanayn oo agnaanimaa nagula hadlaysaan oo doonaysanada na beer la xawsataan oo waxaana garanay nooga sheekaysaan. Waryaa, aniga Soomaalinimada waxaa igala weyn Puntlandnimada, ma maqashaan? Af Soomaali baan ku hadlayaa walaalo. Waxaan Puntlandni Soomaalinimada Puntlandnimada igala weyn. Markaan Puntlandnimada aad halkaa ka martaan baa Soomaalinimada qaadan karaa, laakiin intan aad doonaysa inaad siyaasad igu baabi'isaan, no walaal, lama shaqaynayso. Sidaan kuu sheegay.
Haddaad doonaysid dadku iyo dadku inay sanaadaan oo ay federaal wada noqdaan, dadkaagan baad soo baa kuwaagan baad calanka ay sitaane 10-ka nooc aad kasoo dhigaysaa, dadkuna wada federaal buu noqonayaa. Markay taasi dhacdo, annagoo wadna annagaa idiin keenina Puntland si toosa waa soo dhigay.
Waayahay, soo dhowaada saaxiibayaal dhammaantiinba. Waxaynu maanta ka doodaynaa istaraatiijiyadda dagaal ee dowladdu soo bandhigtay, istaraatiijiyaddaas oo ay Puntlandna sheegtay inay heegan dee shalay saynu arkaynay madaxweynaha Puntland ciidamadiisa wuxuu ku amray in heegan la galo, daqiiqad walbana dagaal diyaar loo ahaado. Sidoo kale maabkan soo baxay istaraatiijiyaddu wuxuu sheegayaa federaalku ay soo saareen saraakiishan dhalinyarada ee federaalka ee kuliyadaha dibadda ka soo baxay in Puntland lagu qaadayo weerar afar jaha, laba jaha oo badda. Istaraatiijiyad waxay qeexaysaa dhankan badda oo ilaa meesha la Garacad ilaa Ayl oo dhanka badda ah, dhanka Laasqoray oo sida maabka lagu calaamadiyey labadaa calaamadood ee yarar muujinada dadkaasna geeska ugu baaleeya, iyo laba aago beriga. Isbarbardhig baynu horta ku samaynaynaa, awoodda ciidamadaynu eegaynaa. Marka hore waxaan rabnaa doodiinu say hadday waxaynu dood qabiil naga noqoto way naga xumaanaysaa, inu reere iyo waxaa iskugu tubaraacno way naga xumaanaysaa ilmaad reer. Marka intaad inaga daysaan waxaan rabnaa bal inaynu eegno ifanba haddii ilaahayba kama dhigay, haddii xitaa dagaal dhaco iminka arrinkaas uu dhaco, intee buu socon karaa? Adoo xagga dhaqaalaha ka eegaya, istaraatiijiyadda adoo ka eegaya, muxuu isku bedeli karaa? Ma laga yaabaa inuu dagaalkaas hadhow dagaal nooc kale isku rogo, magaranaysa in wejiyo badan yeesho, khasaaro badan inuu dhaliyo? Haddii sii jiito mayaa guusha qaadan doona? Waxyaalaha ciidamada ee Puntland iyo ciidanka kuwan federaalka markaynu isbarbardhig ku samayna awoodooda camal hubka ay haystaan, tayadooda, waxyaalahaas camal baa la rabaa in la qiimeeyo. Marka wixii haddaad aynu ka dhigno dee si kale ka dhigno dood way naga xumaanaysa. Marka doodana inoo qurxiya, isbarbardhigna ku sameeya awoodaha ciidanka iyo intaad ka taqaanaan dee qof kasta intuu ka fahansan yahay ama xaaladaha dagaalka ka fahansan yahay. Waay, soona dhawaada dhan sida.
Si anigii si balsaxaaw.
War anaga ka
Axmed Deeq aan siiyo, aan ka horeysiiyo dhimale. Axmed Deeq igu qaado oge. Axmed Deeq sida.
Ah, horta nin garaad soo dhawow. Maasha waxay u baahan tahay falaqay u baahan tahay. Who's next? Waa soo baxay Mansuura Gareen two Deni. Marka horta nin horta soo dhawaada. Horta nin meeshaan Puntland horta ciidamo badan ay leedahay, ciidamo badan oo waxaa jiraan awood, laakiin Deni maxaa u haystaa? Waa ciidamada Puntland joogo yani 75 or 70 or 80% waa xoogga dalka waaye. Oo haddaan caymiska haddaan dhahdid ciidamada joogo waa ciidamada dowladda, kuwaan maxay ahayd joogo Boosaaso joogo waa xoogga dalka, kuwa Garawa joogo waa xoogga dalka, kuwan kaleeto maxaa ahayd Gaalkacyo joogo waa xoogga dalka. Inta kalena macnaha waxaa waaye waa si ciyaalka xaafadda, wax weyn maaha. War Maduura Lafta Gareen iyo Deni waxaa adag Lafta Gareenaa adkaay. Dowladda Lafta Gareenay macnaha qarash badan iyo juhdi badan iyo dagaalo badan iyo waxaas gelisaba. Yani Deni waa cambuula carab saaran. Deni he has to go. Deni last 4 years dowladda lama shaqaynin. Dowladda macnaha waxaa dhahay xiriirka u jaray, meelay xiriirka dowladda ku soo celiya ma jirto ilaa ay weli ummaddaas macnaha wuxuu ku hayaa go'doon. Deni he has to go. Deni qabiil ma ahan. Deni waa inuu baxaa. Deni sidiisa banaanba waa inuu baxaa. Deni he has to go. Baraada dowladda waxay dowladda iska hor yimaadaanne baraada jidka siraad waa loo fududaynayaa, khasaaraha waa la yaraynayaa. Intii macnaha haddii la yidhaaho baran baran ha loogu jawaabo, suug suug ha loogu jawaabo, aake aake waxaas waa khasaaruhu waa badanayaa. Adiga dhowr xabaa, shan ama lix xabaa madaxa laga taabahaya, beeraqdaara lagu dhufanayaa. That's it. Deni he has to go, brother. Wax ma joogi karo Deni meeshaas. Dadkaas culeyskaas iyo to maxay ahayd ii sheeg dhibaatadaas oo ummadda la hor joogo, inuu qora ku haysto, inuu macnaha jaajus wax walba ku haystaa. Shacabkaas waa dhibaateeyey. Deni ma sii joogi kara meeshaan. Deni they has to go. New Puntland aan dhisaynaa, reer Puntland aan isku yimaadayno. Dadka iyo dalkana waxaa hogaaminayo sidaada banaanba hal madaxweynaha dalka hogaaminayo. Reer Puntland ayakaa diyaar u ah. Hal yaa arbayaa Puntland oo maanta diri xabadda ridayo waalan. Deni last 8 sano oo dalka oo meeshan joogaa Puntland wuu baabi'iyey. Puntland siyaasad ahaan u dilay, dhaqaale ahaan u dilay, shacbi ahaan u dilay. Dadku waa kaasa abaaraysan, xataa sheeg biyaha xataa muushabaa waa maya. Marka niyo Deni they has to go, brother. Deni waxaa la shaqaystay dowladda federaalka lama shaqeeyo, wax uu meesha ku haya ma lahan.
Yow, dadkan reer Puntlandna Deni uu la haray. Dee reer Puntland waxay ahaan jireen siyaasadda Soomaaliya, waxay sheegay hagi jireen. Ninkan xanaaqsan layma imaan karo, wasiir iima imaan karo, suldaan ma wax oo madax Puntlandna oo la ilhaanaysanayo Deni ka hor maan arag. Isimadii Puntland ay ku dhaqaneed oo marjaca loo laabanaya maanta isim baa ka jira Puntland. Mid macnaha caraxda ka jabanay xaarka la guraayo ee saaran, mid macnaha gantaal lagu dhuftay, mid la ilhaanaysto ka cararay. Wax maanta oo may leedahay caawa marjac loo laaba jiro isimadii. Wax isimoo maanta Deni oo amar qaata ma jiraan. Deni ninka uu rabana wuu dilaa, qofka uu raba wuu ilhaanaystaa, wax walba shacabka waa kaasaa cunaqabateena ku qabtay. Wax walba waraa ummadda dhameed waa waxaa waaye duni kalooba geliyaba. Dadkaas waa dad macnaha karaamaysan, waa dad dowladnimada ku suntan. Baasha qabiilka ha laga joojiyo. Deni ummaddaas wuu dhibaateeyey, wuu la haray. Deni he has to go brother. Maduro two ma joogi karo haddii dowladnimada laga hadlaa waaye. Deni sideeda bannaan waa ka dhamaatay meesha, because Deni hadda daa tiraa kee yaa u dagaalamayo, waa naqaanaa qabiilkee u dagaalamayo, jufadee u dagaalamayso. Meeshan baa macnaha xayata rag hoggaaminaya waa xayat Asad Cismaan Diyaano. Haddii qabiil la yidhaahba afar oday kala tirsadaan yahay. Wasiir waxaa waaye xayat sheeg ninkan la yidhaahdo wasiirka arrimaha gudaha haye. Intaasoo dhan baa meeshaan macnaha baraha Deni meeshan ma sii joogi karo. Shidaalka Soomaaliya meesha lagu qodoyaa, amniga dowladda waa inay sugtaa, maamul goboleed wax uu sugi kara ma lahan. Meeshan looma baahno sideeda banaanba xayat sheeg farqalada iyo intay ka dhacda iyo heblaayaa lagu soo duusha. War meeshan dalkan dowladu leeyahay, aamin dowladnimada. Iyo qof adoo macnaha shacaba oo Soomaali ah waay xaqaada ku weysa. 7 sano Deni jooga, hal maalin dowladnimada ma la shaqeeyey. Aawo kaabayaasha shaqaalaha, aawo macnaha wixii oo kaabayaha dhaqaalihii dhabaa aawen 8 sano miya? Wax walba uu ka jaray, wax walba ummadda waa ka jaray, irid walba uu ka istaagay.
Way. Way Axmed Way.
Istaagay. Wax walba uu istaagay.
Way. Way. Way.
Deni go.
Way. Axmed way. Maya, muud gal saa usoo kale inantaa kaa sarreysa calanka Puntland u saaran yahay kaasii horreysay walaal boqoradda hadda soo gashay.
Maya, Aniga igu xil masaalaha hadlaya baaye, waad iga hormaraysaa.
Si qaado maysid.
Maxaa dhacay dee?
Ayaa ku soco, ku soco. Meeshaas rasuul baa Puntland loo socota, ku soco.
Ma waa ku siinaya, waan siinaya kulligiin madaryaal, isku dulqaata. Sii daa inaad kulligiin waan siinaya.
Waa siisay soo ma inaada?
Ha, ku soco, waa ku sii qaado, ku soco.
Markaabtana maxaa dhacay dee dumarka?
Waan ku siinaya ogle, waan ku siinaya ikaadi, macnaha maadaama gabdhaha xoogaa xurmayna inaad adaan dhiragay. Sii daa inaad ku soco.
War ilma adeerayaal, horta dhammaan waa idin salaamnay. Wiilka dowladda uu ka hadlaya ayadaaba san laheenba. Nin 40 cisho u dhiman yahay horta muxuu xoreyn karaa, muxuu qaban karaa, muxuu dhihi karaa? Dowladda federaalka uu ka hadlaya ee meesha joogtana, walaa qabiil yaa la taabanin baad leedihin. Waa la taabanayo, waa in lafta iyo hilibka la kala saaro weeyaan. Dadka federaalku wiilka ka hadlayo waa dad deegaan kale ee dad islaameed oo meelo kale laga keeno horta ma aha. Dadka qoryaha loo dhiibuu leeyahay waa federaal, waa dad deegaanka u dhashay oo Puntlander ah. Maad garatay walaal? Kuwa haddii la dhaho ma garanaysaa wax baa la qabanayaa iyo sidan baa la samaynayaa, cidna ma yeelaysa saaxiib. Hilibkiisa nin siinaya waraaba ma jirto. Dani sida Axmed Madoobe tolkii waagii dhaweyto wuxuu ku badbaaday oo geesinimada bilada u keenay Axmed Maxamed Islaan, tolkii buu ahaa. Sidii oo kalena weeyaan Dani meel cambuulo weeyaan markuu leeyahay, wax cambuulo uu yahay male. Dani lafta gareen kama adka uu leeyahay, 100% wuu ka adag yahay. Puntland wax geli kara iska daaye, waxaan aaminsanahay one second xataa inayna hawaysan karin. Odayga federaalka ee meesha jooga, anu federaal buma aqaanay, asaga ha isa soo saxo. Asagaaba 40 cisho u dhimana wuxuu xoreynaya Xasan maxay tahay? Maalin walba asaa sharci darro ku darsanay. Dani sharci buu ku imaaday, shacabkii doortay baa maanta qoryaha u hayo. Runta markii laga hadlo, aaway Dani? Doorasho sharci leh buu ku yimid. Doorashadii sharciga lahayd uu Dani ku yimaaday, kuwii doortay baa maantana difaacayo. Kuwii ma garanaysaa ee federaalka aad ka dhaysin Diyaano iyo waxa saaxib waxa laysku yahay, waxa laysku haya, waxa laysku yahaa ka weyn. Maad garatay? Hal shaksi oo jooga federaal Puntland ma dumin karo, waana hooyadii federaalka. Ani waxaan aaminsanahay Xasan inuu mar labaad fashilmi doono, wuuna fashilmayaa. Wuxuu ku fashilmayaa Puntland maalinkuu gacan u qaada Xasan wuu fashilmayaa, teemkiisina wuu ka dhammaanayaa, derbiga u horreeya maba ka gudbi karo. Taasaa aaminsanahay maadeera. Hadalka kuma dheeraanayo. Cambuulo ma garab taagna Dani, tolkiibaa garab taagan, birna wuu ka adag yahay.
Maad garateen? Yaa lagu soo hungoobin un baan leeyahay, waana idinka baxayaa hadalka.
Waaya, Aaliya ma joogtaa? Ah, master waan ku siinaya macnaha maadaama gabadha qaat.
Waxaa joogaa walaal, waa idin salaamay horta giddigiinba.
Siida.
Garaad salaam adiga.
Siida.
Horta sideedaba gobol iyo federaalka iyo dowladda iyo dadka dowladnimadayba aqooninba. Dadka qaarkiisoo Soomaalida nahay wallahi dowladnimada ma garanayaano. War dowladda amarkeedaa socda waa owla amriga. Fiiri, Xasan waqti waa uu dhiman yahay, nacam, hal sano oo waxaa looga daray saa'id ah. Dadka dhagaha may la'yihiin mase wax ma akhriyaano, ma garanayo. Kow, waddankaa cadow badanaa ku soo duulay, argagixisaa ku soo duushay, cadow badan baa leenahay. Dowladda intii la garab istaagi waxaa lee hebelow annakow naga dhashay hebelow. Fiiri, ciidan yaroo diyaarad lagu qaaday oo xaduud la geynayey aa guul laga raadinaa. Taas guul ma noqoto in adeer, guul ma noqoto. Waxa isdilaan waa wiil Soomaaliyeed, wiil Soomaali dhiigooda inaad ku faraxdo aad tiraahdo guul waane, aad iyo aadaan uga xumahay. Sababtoo aniga waxaa aaminsanahayba dadkii gumaysidiidka ahaa oo geesiyaasha ahaa oo awoowayaashooda dhaxalka ugu tageen maanta gacnahay is haystaan. Kii awoowayaashiis u qaadi jira caanahoo gaalada daba ordi jirane iyo gumaysigane kadabkiisaa soo go'ay. Aniga taasaan kusoo xiray, ma fahantay arrintaas? Marka waxaa idiin sheegayaa qofka Soomaaliyeed ee maanta dowladnimada diidan, aniga Soomaali inuu yahay muu haystay, Soomaali in lagu dhex abuuriyaa aaminsanahay, ee ajnabi yahay oo nagula dhex beeray. Sababtoo aniga dowladnimo ay deeqdo, Soomaalinimo ay deeqdo. Maxaa idiin diiday Soomaalinimada? Maxaa idiin diiday dowladnimada? Maxaa in yaawda idinku qabtay? Puntland hooyadii federaalka, hooyadii saqajaanka la dhahaa. Xaqiiqdii hooyadii federaalka waa lagu qaldamay ereygaas qofkii yiri, ma fahanteen? Sababto ah dowladdan dowladdii ka horreysay mayay dhaheen, Xasanaa yimid mayay leeyihiin, midka kaloo soo socdana mayay leeyihiin. Marka maxay rabaan? Inta calaamadooda ay leeyihiin oo Soomaali ay u gooni ay tahayna fiiri, madaxweyne si sharaf loo soo doortay gacantooday ku dileen oo heebtooda ah. Maxaa laga sugaa? Dowladdii maxaan ku leeyahay geesiyadii Afrika nala dhihi jiray oo reer libaxse ka taabta nala dhihi jiray oo Afrika qaar aan xurey jirnay, yah ninkii u jabhaday oo calan Etoobiya inuu suray calan Soomaaliya siibina adoo kaa dhashay. Laba qodob ma haysataa? Okay, Maxamed Siyaad Barraa usoo jabhadayseen. Okay, dowlad aad la shaqayseen, dowladdii Cabdulaahi Yuusufaa ka jirto. Dowladdii Cabdulaahi Yuusufna Etoobiyaan bay dalkeeda kusoo hogaamisay oo dowlad jirtaba maba ahanba, ma fahanteen? Marka adiga waxaan kuu sheegayaa gabadha reer Puntland oo caawa ila hadli karto, taariikh igala hadli karta, ma ii sheegi kartiin? War dadba wax buu ku sundan yahay, dadba wax buu ku sundan yahay. Soomaali way istaqaanaa. Dadkii shalay gumaystaha la dirirayay maanta dalkooday usoo jeesteen. Yacni waxay ka saarayaan ajnabiga, waxay ka saarayaan argagixisa, waxay ka saarayaan caadaqaata calooshiisa u shaqaystaa. Ma aana arkin weli wasiir ooynaayo, ma aana arkin maamul goboleed barasaab kitaabo la dhex ordaayo saraakiishii. Waa waxyaalaha ceebta aad leedihiin, ilma adeerayaal. Kursigan Soomaaliya oo ka dhexeeya, kursi cid gaara le ma laha. Madaxweyne, reer wasaare, guddoomiye baarlamaan waa la kala haystaa. Reer Koonfur Galbeed guddoomiye baarlamaanay haystaan. Marka aan qabiil usoo gudbo, Daarood Ismaaciil reer wasaaray haystaan, Hawiye madaxweyney haystaan. Okay, yaa dowladdan ka maqan? Yaa dowladdan ka maqan? Wasiirka gobolada qaabilsan oo arrimaha gudaha waa Cali Xoosh. Yow ka dhashay? Reer Puntland uu ka dhashay. Yacni gaashaalaha ugu sarreeya booliska yow ka dhashay? Ina Diyaano idinkou idinka dhashay. Haddana dowladdii waxaad leedihiin ma jirto. War maxaa idin deeqoo Soomaali ku qancinaysaan? Maxaad aad rabtaan? Soomaali way idinka yaaban tahaye, maxaad haysay?